Waxaanan qiimo lahayn. Okay, inta ku jecelaa ka badan, ma fahmi? Inta ku jecel ee garabkaaga taagan ee ku dhimanaysa ayaa ka badan. Do you understand? Please ha nagu soo kicinin cayayaankan iyo, maxaan ku dhahaa, candhaweynahan iyo nin inaag asaga xitaa wuxuu yahay wax war u haaya ma jirto. Ani laakiin I know, laakiin maxaan ku dhahaa, secretkaagii still safe. Weli waxaan xeyrina Daahir Calasow, weli waxaan leeyahay ayaanay ilmaa ka dambeeya, ilmuu dhalay, ilmihiisu u naxa. Ayaanay ilmahaasay ilmaysii dhaleen. Ayaanay waxaad haysid ha sii deynin. Ayaanay joog. Weli waxbaan xeerinaya, weli waxaan celinaya, maxaan ku dhahaa, bini aadanimadii iyo soomaalinimadii iyo caruurtaadii iyaa weli gadaal ii celinaya. Maahane dhiiqada aad geshid waa kula geli karaa. Okay, just like thatna waa kaaga reebi karaa wiilkaasayt, laakiin ma rabo, because waxaan soo istaagaa meesha aad taagan tahay. Man rabo inaan isku kaa jimeyno because aan kaa sarreeyaa. Okay, Sharma Boyna waa tegay. Marka Soomaali Maxamedna hal xabaan ka codsanayaa: wiilashaas dhalinyarada ah, masaakiinta ah ee dalkii Soomaaliya oo qaraxi ku dhashay, ee ku dhashay qaxi, ee ku dhex koray, ee maxaan ku rahda wax ku bartay, ee isku dayay inay wax ka soo dhex saaraan dalkii. Okay, Jama Jama Jujule og salaam walaalkiis, love you. Mwah. Maxaan ku irahdaa, isku dayay inay somewhere kasoo dhex baxaano, please hala garab istaago. Okay, because way calool xumaadeen. Maxaan ku irahdaa, wiilka kaleeto oo magaca Sharma Boy isna wejiga looga bedelay. Okay, that's no qabiil, waa arkaysin wiilka hadda saaka aniga markaan hadlayay waan xanaaqsanaa, laakiin kadib waa isdejiyey because I don't see the point inaan, maxaa ahayd toole, wax dhulka ku jiro inaan dhulka lasii galo. Sharafteeda ka weyn. Okay, waan ka faraxashay, laakiin waxaan rabaa in wiilkaasayti ani Dagoodii waan ir, laakiin Ogaadeen waa laydhahay, ninka dilayna Ogaadeen waaye. Okay, marka ilmo yaryaroo masaakiin, wiilkaas quruxda badan wejiga si loogu bedela ma aragteen? Weli ma arkin cunug Soomaaliyeed oo sanadahaanayti soo dhashay ama soo baxay oo wiilka wejiga laga bedelay ka qurux badan. Weli ma arkin. Runaan kuu sheegaa, ciil iyo xanaaq iyo caro loo qabayna aa wejiga looga bedelay, and they call him Ogaadeen, and then the one oo waxaan ku sameeyeyna waa Ogaadeen. De qabiil meesa kaaga dhintano. Okay, qabiilka lagu sheegaya ha kaa saqiiro, fadlan ku shubaa la yiraa. Ninkaanayti Soomaali caloosheed u shaqaysatay noqotay. Okay, marka wiilkaasayta Sharma Boy dartiisna saas wejiga looga bedelayna, aanu istaagno. Fundraising loo furayaa sida cosmetic surgery loogu sameeyo oo, maxaan ku dhahaa, suuradiisii inti possible loogu soo celiyo. I don't think inay ku sameyn karaan Nairobi, but Turkey way ku sameyn karaan umalaynaa. Maxay ahayd tola, fundraising ha loo sameeyo. Okay, wiilashan dhalinyarada ah ee qalbiga laga jibiyey, ee maxaan ku irahda la bully gareeyey, ee odaga cawaanka ah ee dhaadhaanka maaragtay ee saas u galay, ha loo istaaga iyagana. Okay, Soomaali Maxamed ahaan intaa wax isu garano, aan wax yar oy horumar kusii socdaan, oy maxaan ku dhahay hami fiican ku sameeyaan, aan maxay ahayd toole gacanta u gelino. Waayo guriga Sharma Boy beenku ku sheegayay, kan ugu taajirsan iyo kan ugu faqiirsanba welcome ay ka yihiin. Weliba xuquuqda saa'idkii aniga ayaan ahaan waxaan aaminsanahay in kan ugu faqiirsan uu helo. Qofkaasaytan waa idin sheegay, cunugaasayta talent waaye, waa hibuu leeyahay, owliye lasoo dira, waa mahdigii Soomaaliya loo soo dira idin dhahay, laakiin ma ogolidiin dee, ma isu ogolidiin. Waxaa rabtay inaad naanays hoos la soo gashaan. Naga daaya naanaysaha, naga daaya ahlu qabuurka, naga daaya. Okay, cunugaanayti he is a special. Okay, whether you like it or not, he is special. Okay, marka would you take it? Anaa ku leh naanaysteeda, ani makuu sheegaa Hawiyo, asi naanaystiisa makuu sheegaa Daarood. But aniga maanta I wish inaan hooyadiis ahaan lahay oo real aan u dhali lahay, laakiin waxaan diyaar u ahay Sharma Boy inaan u dhinto. Waa kaas naanaysii markana kala fujiya idinka weligay ilma saarin, but I can see who he is. Dad ma taqaaniino, waa iska socotiin. Okay, Sheekh Umula hadlaa la dhahaay oo asna muxaadaro soo jeeday, waa idin sheegay dee inay Wahaabida soo hadlayso. Okay, sarwaal dabagaabyo iyo, maxaan ku dhahaa, mooryaanta Daarood inay soo hadlayso waa idin sheegay.
Because aniga qabiila iga helay. Once aadan si saxa u shaqaynaynin, waa iga maqlay qabiil. No Hawiye maa lagu yiraa, anaa ku foorariyey. Daarood maa lagu yiraa, safka soo gal yaakhay, xabada iga qaadaysid ma laha. Laakiin ilmahan dhalinyarada ah oo iskugu jiro, maxaan ku rahdaa, Koonfur iyo Bari iyo Waqooyi iyo Jabuuti iskugu jiro, okay, iyo Soomaali Galbeed iskula jiro, ee saas inta isu bahaystay, gacanta isku dhegan, ee Muqdisho wada jooga, ee talentiga leh, ee cadowgoodii iyo cadaabkoodii iyo cudurkoodiiba inta ka soo dhex baxay, soo istaagay, Soomaali ka dhex muuqday, yaa khiyaan lala degin. Waa la tabantaabaad, qofkaaga koraa loo qaadaa, niidaa loo dhisaa. Hooy macaanoo soo warbixi ku gaaray, but please promise me, afka xir, okay? Markaad haysatid 99.99% markaa wadatid, hal xabo ha fiirine, because qasab waa hele, okay? Wax ku jecel haddaa heshid, qasab wax ku necebaa jiro, okay? Aniga ayaan kulli markii lay ammaano, runtaan kuu sheegaa, kulli markii lay ammaano cadow waan samaystaa, because I need to improve. Cadowga waa inaa haysataa. Waxaan u samaystaa meeshaanaa soo galaa, Habar Gidiraan hurgufaa qayso dhahayna marka. And that's my cadow marka. No, then I get talented, ma fahmay? Then I will get like my energy from there. Without cadow see loo noolaana? Without cay see loo noolaana? See loo noolaana? Ha ii sheegbo, ma noolaan kartid, because you have to improve it. That is the message for you. Cayda naftikeeda messagea kugu jiro, ammaanta messagea kugu jiro, saaxiib. Just get it from there. Adi waxa u aragtaa wax weyna kala daada. Na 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 akhbaaru ku wada kan ku caynooyo waxbuu arkaa, naftigiis waxbuu arkaa, but he's not saying in the right way, in a silly way uu dhahaa. Then get it, take it, translate it. Waxbaa ka keenay, waxaan maxaa ka keenay? Then haddaad maskaxdeeda lahayn, shut the fuck off. Misfahni mase waxaa idin furaa kaamarada intaasaytan waa bahalkii maxaan ku dhahaa, messageki aan wada caawa. Aad iyo aada idin salaamaya, okay? Maxaa ahayd toole Sharmaboy, hoy macaan, please aamus. Hadda wixii ka dambeeya aamus. 99% 99aa wadataa. Hal xaboo xun focuska ha siinin, energyga ha siinin, just ignore it, forget it, okay? Dhaaf, jooji, shut up, joogso. Waana ku salaamaa, waana ku jeclahay, okay? Hoy macaan. Mwah. You the number one, okay? Okay, oday soo soco, xabad la iska qaadaa ma jirtee, wuu dhacoyaa. Soo dalba kaamirada kusoo qabanaa, saaxiib. Anaa samaystaan ku dhahay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Yaan see tahay, abaa maxaan, see tahay, ma fiican tahay?
Fiican badan, nabadeen. Intee naga hadlaysaa?
Nairobi joogaa, Nairobi, Nairobi, walaasha maxaan sharaf.
Aad iyo aadaan kuu salaama, walaalkiis. Soo dhawow, maxaa noo haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamaya, walaashay qaali. In badan aan kula soo xiriiray, laakiin dhib male, kushkaan isku arkaynaa insha Allah.
Intee isku arkeen? Intee isku arkeyna? Intee?
Kushka, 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 luuqa, luuqa, luuqa.
Ah, okay, luuqyaha ma geliniyo, aniga xoolo billaqa ma watiye. See ahaan adi?
Luuqa leedahay, maxaa Facebook luuqiisan?
May, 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 aan luuqyaha ma gelino niyo. Banaanka waxay u kala qaataa. Xoolo xalaal maxaa la dhahay? Maalin cadaa la qashaa ma la
Bes, okay, waa ani walaashay tahay.
Thank you.
Waa
Bye bye.
Sidii kale caafimaadka iyaguna waa fiican tahay ma?
Fiican badan abowgeys, nabadeen, alxamdulilah. Waa fiicantiin mo idinka Nairobi?
Maasha Allah, wallahi waa ku salaamaa, walaashay macaan, aad iyo aadaan ku salaamaa. Ha, Nairobi aan baashaalaynaa.
Thank you, abo macaan. Thank you, abo macaan. Love you. Nolo. Waa kusoo qabanaa, saaxiib, no. Soo dhawow. Soo dalba kaamarada. Okay. Jamuma al soo qabanaa. Maxaa dhahday? You right ayaan qof. Go for it. It is your the best. Oh, thank you.
Ayaan
Oh, hello, soo dhawow.
Ayaan waa ku salaamay 100%.
I love you.
Horta waxaan horta congratulation baa la oran jiray, macnaha Soomaalidu aad bay ku jeceshahay laftigaaga.
Oh, thank you.
Waxaana rajaynaynaa inaad noqotid mataqaanaa dhakhtar daaweeye Hogaamiye, mataqaanaa, tusaaleeye, xaq oheeliye dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan wadnaa barnaamij, waxaan wadnaa ayaan annaga waxaan wadnaa shalay isku tagnaa halkan Stockholm, dhalinyaro Soomaali ah oo qabiil walba leh. Waxaa ku jira Khaalid yara yidhahdaan oo heesaa ah oo Sweden degan, inaan maqasho ma aqaan. Waxaa ku jira dhalinyaro mataqaanaa waqooyiga, koonfur walbaba, inaan rabno inaan dadka wacyigelino dhibaatada qabiilka ay leedahay iyo isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed.
Wow, that is beautiful.
Ha, waana film baana ka samaynaa, film baan rabnaa, barnaamij film aan ka samaynaa rabnaa oo gaagaaban oo aan ka dhibaatada qabiilka. Marka arrinta hadda aan usoo gala waxay tahay, ayaan sida aad sheegtay, Sharma Boy taageero fidan buu haystaa. Waxaan ku waaninayaa oo adiga aan ku samarsiinaya waxay tahay, horta kow inuu qabyaalada ka haro.
Exactly. Waa lagu shubayaa, laakiin yeah, it's not his asi maka imaano.
Wuu yaryahay, wuu yaryahay. Maalin waxaan ku waanin lahaa Sharma Boy, hadda waxaan fiirinayaa maanta, waxaan arkaya dhalinyaro Hargeysa, nin weriye ah oo kanaal buu iska leeyahay, dhalinyarada magaalada uu weydiinaya oo wareysanaya, wuxuu leeyahay: "Ka war Sharma Boy? Sharma Boy waa nin tegey, waa nin geesaasa horuu socaan leenahay, Daari Cali soo odayga xunkaa 70 jirka, wiilka yarkaa ka haro." Marka Jabuutina wiilkaas dhalinyarada waxaa jira isagana hadda oo caawa mataqaanaa heshiisa ku sameynaya. Marka maadaama Soomaalidu meel walba ay ka taageersan tahay, Sharma Boy waa nin dhalinyara, nin qabyaalad yaqaan maaha, dagaaladii buu dhashay, burburkii buu dhashay. Marka waxyaabaha cajaa'ibka waxay tahay sida u haysto saaxiibadiisa uu ugu kalsoon yahay, uu gacanta ugu dhegan yahay.
Si fiican. Yep.
Markaan wareysto waxaa lagu dhahay lacagta caawa soo helaa la dhahay dhalinyaradaas jeebkiis, waxaa la gurigiis maba asaga jeebkiis ma ku dhacdo.
Gurigiisa waxaa iskugu imaado kooliistaha kan tuugsanaya iyo xildhibaanka, same treatment can helaan. How do I know? I know it inside me. Anaa gudahay ka og, aninba qof ma ii sheegin gudahayga. Hadda haddii la weydiiyo uma qaati furaa.
Akaas hadda gabar waxaa jirta xildhibaanada oo uu hees usoo qaada, maarata, quruxda badan usoo qaada.
Maya.
Oo ammaanaya.
Heesiis ayaan halkiisan ku jiray.
Marka aniga waxaan oran lahaa totally totally ha ka haro waxa la qabyaalada ka haro. Ayaa reer hebel waxba uma tari karaan, banaanka dhigaa waa igaana kashifaya.
Si fiican, ya.
Sababta waxa waaye ninkan dhalinyarada waxa waaye dadka asaga markay noqoto cadow, markay noqoto dadka qabiilka kugu dhow ayaa waxay ku noqon cadow ku noqon.
Exactly, ha.
Laakiin dadka kaleeto oo aad barato baa ku sharfaya oo adba waa la socotaa, ku qiimeynaya, ku sharfaya, ku ixtiraamaya. Laakiin kan sokeeye hadduu wax kaa waayo, asaga godka isku gelinaya marka dambe. Sharma Boy waxaan oran lahaa tood, Sharma Boy waxaan u dirayaa fariinta ah inuu ka haro qabyaalad, uu ka haro. Soomaalida 99% waa kulli waa taageersan yihiin. Adigana wiilkaagii waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu hees fiican kusoo qaadi doono, waana mahadsan tahay.
Wallahi waa u qabaa inuu isoo qaado qasab ma inuu isoo ammaano ma aha, okay.
Maanta waxaan dhegeysanaya aan la yaabay ayaana waxaan la yaabay miday dhahaan aniga oo abtigay waay, laakiin wax ka sheega ma rabo. Maxamed maxaa la Maxamed Cadda maa la maxaa la kan oo Jarmal meelaha kasoo hadla, Maxamed maxaa la Maxamed miday dhahaan Daari Cali soo u hasiis, Daari Cali soo u hadlaa.
Kaakaas.
Maxamed Carab, Carab, Carab maa la Carab.
Haa, midka afkiisa aa umalaysa googoro duraca ka go'ay.
Caawa afkii tuu kala taagay ayaa afkiisa abuuraa ka daadanaya, ka waran taas ba uu leeyahay. Waa khaniis cunuga saas waay intay ka dhacday wababa uu leeyahay. Marka aniga waa abtigii, aniga way dhaleen abtiyaashii waaye sheekhaasha. Marka waxa ma dhigi karo, laakiin haddii
Wixii qaldane sheeka miya?
Hooyadii macaan baa hooyadii macaanaa ka dhalatay.
Kadub kadub hay.
Marka laakiin waxaan la yaabay asaga maxaa macnaha qaabka uu hadlaaya, haddii xataa asaga xitaa uu dhaliil ahaada, laakiin Daahir afki Daahir ku hadlaaya meesha taagan.
Yaa kasiraa lagu soo shubtay, no.
Ha, waa la yaaba. Ha, waxaan kaloo maanta isagana fiirsanayay midka isna jooga Maraykanka jooga, maxaa la lahaa, Duqbilow isagana.
Ha, asna qabiil kala.
Oo dhahayo Duqbilow wuxuu dhahay wiilka abtiyaan u ahay, laakiin wuu qaldan yahay wiilka Dagoodii waa horta, wiilka Dagoodii waa.
Wiilka Dagoodi miyay mase Ogaadeen?
Wiilka Dagoodii abti Ogaadeen dhaleen.
Ah, seriously, okay. May waa wejigiisa waa in loo hagaajiyaa wiilkaasayti, wallahi waa ka cunug yaroo aad u qurux badan oo dhalinyaro Soomaaliya hadda soo baxayo wejigii ka tumeen.
Anaa bilaabaya haddii intaas lacagtaas bilaabo, $500 anaa bilaabay, anaa kusoo
Aniga waan ku daraa, wallahi been maaha, okay, waa ku daraynaa.
Wallahi waan soo diraya haddii lahayd maaha.
GoFundMe.
Haddii hawshaas aad bilowdo, haddii hawsha u istaagto, u istaaga hawshaas hadda waxaa ku fiirsanaysa. Hadda waa share gareeyey, dad doonaan share gareeyey.
Dad baan hadda shaabta group baan ku share gareeyey, waxaan ku share gareeyey asxaabta dhan ku share gareeyey. Hadda kulli waa ku daawanayaan kulligood. Marka khayr baan ku rajeyey. Caawa quruxdoodan caadi maaha de, waxaan malinaya de caawa aroos baa tahay.
Thank you very much. Love you, walaalkiis. Bye.
Bye bye macallin.
Bye bye.
Bye bye.
Love you. Oh, that is beautiful. Yaa soo qabanaa saaxiib, waa loo furayaa GoFundMe loo furaa wiilkaasayti, okay? Iyo dhallinyaradaneyti oo joogto Sharma Boy ula socdo, wiilkii Nairobi kasoo qaxay iyo maxay ahayd toole, waxaa loo furayaa maxay ahayd toole account oo Soomaali Maxamed, okay, loogu shubaayo hadiyad ahaanaan loo siinaa. No inay u baahan yihiin, laakiin ina dhallinyaradeena garab taagannahay, okay? Keena talentiga aan garab taagannahay. Oday cataatula iyo mid afkiisa aad moodo gogoro dulaca ka go'day iyo mid dabadiisa da'aysa iyo inaysan waxba ka qaadi karin oo Soomaali ka awood badan tahay oo carruurteena aan saas loo geli karin ayaa maxay ahayd toole u sheegaynaa, waana tusinaynaa. De waaba loo baahan, waaba la baadooyaa ujeedaabe. Ninkuu baahanaa waa la siiyaano in yaruu dhuunta ku qoysto uusan kaaga maarmin, suu kaaga daba wahwahleeyo, okay? Marka ay ha kaa daba wahwahleeyo Sharma Boy, hooy macaan, laakiin ka soco, okay? Because waxa dhacaayo waxaa laga dhahoyaa gadaashaada, okay? Gadaashaada wixii laga dhahana waa qof kaa dambeeya, because qofka hadduu kula siman yahay garabkaaga intuu soo istaago uu wuxuu rabo kaa dhihi lahaa. Did it happen? No, it didn't. Hadduu kaa horeeyo, in front of you waa laga dhihi lahaa. Inta laguu soo duulo, Muqdisho lagugu imaado ama maxay ahayd tolo bari lagugu imaado, aa hortaada lasoo istaagi lahaa. Did it happen? No, it didn't. Ma lagaa horeeyo waa aragtaa. Marka ma lagula sinna waa ujeedaa, agtaada garabkaaga lagama dhahooyo. Intee laga dhahay? Behind you waa laga dhahay. And that's who they are. Way kaa dambeeyaan. Tan waad dhaaftay, gadaal ha u noqonin. Just go for it. Hore u soco. Soomaaliya dhanaa garabkaaga taagan, Somalilandna garabkaaga taagan, Jabuutiya garabkaaga taagan, Afrikaanka iyo Ingiriiska ku daba socdo. Unuga dhanaa u soconabe, unuga dhanaa ku daba joognabe, ma laysku dheelaa? Okay, yaan soo qabtaa? Yaasiin. Xabad la iska qaadi maa saaxiib, no. Aad iyo aadan u salaamaya wiilkayga. Waa sax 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 ma dhahde? Aaw heeste heedha qabano, qaba Yaasiin, adaan kusoo wacooyaaye. Yaasiin ma qabanooyo. I don't like when it happens like too many times or ringiskiis uu iska socdo. Okay, istaadan, istaadan yaa waay. Okay, istaadan qabo. Maxaa dhahday? Bar baxnaan isoo qabaa dhahday. Waa kusoo qabanaa, soo dalba kaamarada, waa kusoo qabanaya, kulli waa isoo qabanaya. Hello, hello.
Hello. Hi, how are you, Mr. Ayan?
Ma fiican tahay? Ma fiican tahay? Saa tahay? Yaa waay? Yaa nala hadlooy? Oh, waxaa kugu yar hee aerialka anteenada networkaa kugu yar, please. I am sorry, anteenadaa kugu yar. Daash korkiisa kalow ku dheno inta ila hadlaysa, please. Codkaaga waa noo muhiim. Okay, votekaaga waa noo muhiim. Farxaan maxaa Abraar soo qabso. Hal xabaa idin sheegaa, dadka soo wactamaayo Daahir Calasow intaa maku aflagaadeyni doontaan, xisaabta ku daraya. Just opinionkaaga lee ka dhiib, laakiin intaa ku aflagaadeynin, okay? Because caruur idinkoo kale u leeyahay. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, intee nagala soo hadlaysaa?
Wandhaway walaalayaal, aad baan kuu salaamayaa.
Thank you walaalkiis. Intee nagala soo hadlaysaa?
Walaal, Gadar baan joogaa, Carabtaan joogaa.
Oh, okay. Hello Kadar. And kusoo dhawow barnaamijka walaal, maxaa ku darsan lahayd?
Horta walaal, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabkeena daawanayaba Soomaaliyeed, aad baan nii salaamayaa.
Thank you.
Taageerayaashadana ka mid baan aho, aad baan kuu taageeraa.
Oh, thank you walaal.
Marka walaal qaali, kolley barnaamijkaad ka hadlaysa hadda gadaal baan kasoo galay, marka hadda un baan arkay.
Okay.
Marka walaal qaali, waxaan ku odhan aad baan kuu salaamayaa adiyo taageerayaashaada, hore u socon ku odhan lahaa.
Thank you very much walaalkiis. Love you a lot. Enjoyed meeshaa joogtid, ku raaxayso, okay?
You walaal, aad baan ku salaamad, mahadsan tahay.
Love you.
Welcome.
Yeah. Mwah, mwah. Bye.
Thank you walaal.
Okay, walaalkiis. Oh, that's beautiful. And Gather is Carabaha, sax? Okay, thank you, Bo. And Yaasiin, haddaayan kusoo qabtay dee maadan qabanin. Saciidaa lasoo wacaa. Soo qabso. Waa kusoo qabana ani beema kuu sheega aniga ha isoo qaban, please. Okay. Hello.
Hello, Ayaan.
How are you, darling? See tahay?
Waa fiican, fiicanta abaayo.
Nabadeeda, alxamdulilah. Intee nagala soo hadlaysaa?
Aniga Belgium baa kala soo diray, Djibouti waaye.
Oh, hello, Djibouti. Welcome.
Sharma Boy, diyaar baanu caawinaynaa wiilkaas iyo wiilka la dilaba.
Absolutely. Wiilka wejiga laga bedelay dhalinyarada ah iyo midka dhalinyaradan kale halkan ku xayiman ee argagaxay anfariirka lagu riday waa inaan hadiyad siinaa. Waa inaan
Waa qasab, sharci baa ka yaala, sharci.
Thank you, Ade. Woo, you beautiful. So
Thank you very much. Waa fiicanta abaayo.
Oh, you look.
Waa ku jeclaa, sax, iska celiya dadka, waa bini'aadamo weeyaan wallahi.
Thank you, Ade.
Waa stupidin weeyaan, waa ixtiraam baa la isku leeyahay, carruurta la ixtiraamaa, waalidku waalid buu yahay, inaa la kala xishoodaa weeyaan. Wejiga saa lasaga bedelo waa waxa wax la qaadi karin weeyaan.
Absolutely. I agree. Waa kugu raac.
Hooyaa nahay, ma jecli ilmahaygana saa loo dilo wallahi, waan ka naxay wallahi, habeenka waan ooyey.
Absolutely. Absolutely. Midkan ciilka la ooyay iyo midka wejiga laga bedelay iyo for what? Sababtee? Sababtee?
Waay, maxaa la isku cunayaa? Maxaa la isku cunaya? Maxaa la isku dilaya?
Waa anaa ku controlayo bise. No.
Ilaah bay controli kara, bini'aadam ma controli karo. Xor baan ku dhashay, xor baan ku dhimanaya, maxaa dhacay?
Exactly. Waaba mid.
Haa, waa la wada hadlaa.
Thank you, Cadde Qurxay. May waa loo istaag.
Waxaan u istaagsanahay, salaam sare, salaam sare.
Thank you. Love you. Mwah. Qurxay. You look.
Bye bye.
Mwah.
Thank you very much, adiga beautiful, but thank you walaashay.
Love you.
Haye.
Oh, she's beautiful from Djibouti. I'm so happy. Maxaan kaa leeyahay aan dhihi lahaaba waa hilmaamo, laakiin maxaan kaa yiri imaheno maxaa dhahday Liibaan Axmed, waxaa dhahday call me, soo qabo. And soo dalba kaamarada, waa kusoo qabanaa. Everybody chance siinaa. Okay, Heavenly mia so horta let me try Ali Abdi. Okay, Heavenly, you next, don't worry. Ah, waxaa soo galay dee baantadii xabeeb a soo gashay, don't worry. Ah, ah, la, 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 la. Maxaa dhahda ayaan aniga Sharma Boy waa diiday. Maxaa Safis maxaa ku diiday? Igaarkayga waaye, anaa jecel bis, adina waa ku jeclahay, usuna waa jeclahay. How is that good maha Safis? Anina waa adi waa ku jeclahay, asina waa jeclahay. Hayde, no problem. An jecelkayga ku filan asi. Hayde, igaarkayga waaye, wax cun la iga dhihin. Okay, meelaan ka maqlaa ku dhihin, musqulaha ay kusoo dhihin, barkinta laabkeeda. Okay, warhead Cali wuu decline gareeyey, so marka let me try. Okay, Hafiz, you are on air in a minute. Okay, hold on a second. Hello.
Hello, Ayan.
Welcome.
My sweetheart.
Welcome, Hafiz.
Weliga waa ku daawo.
Yeah. Oh, love you too, babe. Mwah. Oh, that is so beautiful. Thank you.
You're so beautiful always, ya xabiibti. Waxaan rabay inaa wiilka yariiska ah, horta aan labadii beri, maalintii ooyena waa la ooyey, maalintii hore uu la ciilkaambinayana waa la ooyey, la'ano waa dhalinyaradii oo wadan fiiri, wadan muu arkin, nabad muusan arkin, entertainmentuu sameynayaa.
Mm.
Carruurtii intay Shabaab raaci lahaayeen ama meelaha iska taagnaan lahaayeen, TikToka heesihiisaa la iskaga ciyaaraa. Yacni carruurtiiba wuxuu u sameeyeyba yacni inay ku mashquulaan oo ay tuso dhinaca kale, isboortiga iyo hip hopka iyo caruuraha waa lagu jeediyaa waddamadan aan joogno. Ani bay Canadan kaala soo hadlaya. Aniga wiilkayga sidiisoo sidaasoo kale waayo, waa rapper, 15 years uu jiraa. Rapka la qoro qofka isaa qorto, looma qoro.
Lucky mother.
Marka maalintii uu oo la dhahayo waa u qoray, qofka rapper maba noqon karaba hadduusan isaga qoran karaynin.
Okay.
I was in shock. Naftigay. I said, "What? What did he write?"
Waa yaabe, waa inuu qofka muusigiisa xataa ula soo bixi kara dhan dhan saasaan dhaa saanaa dhaa, yacni kabacdaa muusiga la saaraa, ma ogtaa? Markuu qofka ku luqeeyo already muusigiisa wuu wataa. Marka rapperku marka Americu kasoo bilaabmay markiisa hore, maxaa loo ogolaaday oo loo isagoo yacni firi qaraamiga aan la mid ahayn, heesaha kale aan la mid ahayn, maxaa loogu ogolaaday dhalinyarada rap? Waxaa soo saaray dadka oo madowga ah oo ama African Americanka ah. Waxaa loogu ogolaaday in carruurta looga jeediy ganga drugska, inay wax ay dhacaan, waxaasaa looga jeediyey. Annaka marka maxaa sameynay? I was shocked. Shalay pagekayga waxaan kusoo qoray, ani Soomaali dhanba waaba ka baxayba haddayba Soomaali aysaan yihiin ya khalaas, yani waxaan taaganaha limitkii ugu dambeeyey.
No, haddee bixin, ha ka bixin. Waxaa waaye every maxaan ku dhahaa, nasty person, every bullier markuu naac dhahaba, haddaan kala yaacno, then nobody will be so we like waa ka badannahay iyo waa ka xoog badannahay. Then all we have to do is to show our power there. Ma fahamtay? Marka that's all it needs. All we need is a love, okay? And the hate will just still hate it forever, hated uu ahaana, laakiin muxuu ku qabanaa? Waa ay ilkala, ay ilkala. Muxuu maanta dhan wahleeyey iyo hadduu maxay ahayd afka kula soo aad mase ku qaniini karo.
Abay, waxaan u xanaaqay waxay tahay oo aan u qaraacmay, fiir wiilkii oo Kenya lagu dilaayey, dadkiisii dadka aad dileen, dad kale ah marka ayakiina qofkii sii difaacayaan oo qabiil ahaan ku difaacayaan. Goormaa war 21 aan joognaaye, goorma indhaha aan furanaynaa dadka bullyingka ah ama criminalka? Qofku markuu qof dilo waa qof criminal, ama nafta ha ka gooyo ama dhaawac ha u geysto. Dhaawacaas rest his lifekiisa qofku meelay ku noqonaya ma aha inuu qof intuu ku feerfeero aad iska caafimaadaysid. Ma caafimaadaysid. Qofkan noloshiisa dhan baad bedelaysaa ah inuu xataa waxaa laga yaabaa victimnimada ku samaysay inuu isaga xataa noloshiisa oo hadhow dad kale wax u geysto. Easy ma aha bullyingka, xataa easy ma aha. War waa laysku dilaahan dhahay maalintii hore qof markuu ku bully gareeyo. Weliba abaayo, dhalinyarada fiiri, 26ka ilaa 90, yani 15ka ilaa 26ka ilaa 30ka khatar waxay u yihiin baa la dhahaa suicide inay sameeyaan, inay isdilaan haddii
Oh, intee aaday?
Ama wuxuu ka baxayaa waddankiisu ka cararaya. Berri power uu samaysanaya, waxaa laga yaabaa inuu dadka dhan naco oo isagana sidaas la eg uu sameeyo. Halkaan marka annaka waxaan ka carooday, caay waxuma tarayso inaan inta qofkii soo qabsano oo cayno. War haddii Soomaalida dhan shalan ka hadlaayo, waxaa eray, waxaa dadaa waxaan dhahay waan dacwoonaynaa. Waxaa eray qof walba wuxu uu hoosta u gelaayo oo isu qarinayo waxay tahay isaga naftigiisa baa wuxuu waxyaabo khalada sameeyey oo baqaayo bannaanka isa soo dhigi karayni oo support samayn karayni. War inta dadhayga maaha, way dhacdaa ha lagu dhaho sidii dadka fiidiyoyaal oo beena lagaa keena iyo ilmahaagoo lagugu hanjaba. Aniga kula hadla hadda ka hor meelaan ka hadli jiray, ilmahaygaa laygu hanjabay. Really, waa cararay. Exactly, yani waxa ay hadda dadka ay sameynaya been makuu sheegayo oo magaceygiyaan bedelay, waa cararay. Ise bullyingka wuu ku jiraa miidiyaha, laakiin hadda markaa dib u fakeray oo arkay waxa dhacaya, waxaan ku dhahay no more, yani cabsi aa baqdid ha baqin, bini aadanaa tahay, waxba ha ka baqin. Wixii aad khalad u aragtid oo aad qof bini aadan aa ku aflagaadeynayna, aniga waxaan khaladaan u arkaa, bulshadeennana uma fiicna.
Okay. Oh. Yeah, we can.
In lala adeegsado maxaa sugaynaa abaayo? Waxaan haynaa waxyaabo badan oo caddeynaa haynaa. Maadaama waxyaabo badan caddeyna lahaayo, maanta annaka way fiican tahay inaan support gareyno oon lacag u aruurino, laakiin waxaa ka sii fiican inaan lacaga lawyer ku qabsano, aan aruursano oon dadka aan maxkamada la istaagno, inaan waddamo sharciyaan joognaa, ma ogta?
Absolutely, ha. Waa maxay ahayd wiilkaasay torta facialkiisi oo maxaan ku dhahaa, waxaa lagu Plastic Recognition in loo soo celiyo waaye aragtidiisii quruxda badneed.
oo la baabi'iyey.
Wiilkii yaraa ubaxi Soomaali hadda u soo baxaya, quruxda badnaa, talentiga lahaa, wejigaa laga garaacay. Yaa yeel in adeer lagu lahaa inuu qabiil waxba ka jirin hortaas
Ani waxaan dhahay waxaas waa shaati khuraafaada ka kuugu dhow, walaashaa kula dhalatay, walaalkaa kula dhashay. Aa markuu ku arko inuu sax ah ku socoto, isaga khalad ku jiraa, nafta kaa goynaya. Soomaali noocaas waa. Runta markaa isu sheegno, wax qabiil la dhaho, wax qabiil la dhaho haba yaraatee ma jirto. War walaalkaaga aabbaha iyo hooyadaa kula dhaleen, haddii uu ku arko inaad sax ku socotid, uu isaga khaldan yahay, naftu kaa dhaadhicina. Annaga dhigyo cabiinaa nahay, runta haddaa isu sheegno. Islaamkaa ku dhuumanaynaa, laakiin waxba ma ka qabanno. Hadhowna wax kastana waxaan ku nacay 2 beri 3 beri aan ka hadlaynaa, dan waa aamuseynaa. No, waxaa fiican waxa marka la bilaabo endigeeda in la gaarsiiyo, meesha ugu dambeysa in lasoo taabsiiyo qofka, inaa waxba maadan reebanine. Ani waxaan dhihi jiray Carabaha markaa joogo, waaxid itneen qofka idhaho saddex hal u qayb haddii la idhaho, hal inta dhaa farta isha ka gelin jiray, qofna kuma xadgudbi jirin. Qofka igu soo xadgudba xadkiisaan tegi jiray ilaa meesha ugu dambeysa. Bullyingka abaayo waa aragnay, anigaygana kula hadlayo miidiyaha bullyingka arkay. Wallahi carruurteeda sawiradoodaa lasoo dhigay, heer gabadheeda oo social worka oo imtixaanka ugu dambeysay joogta aa telefoonkeeda inta lasoo dhigaa layidhi ha lagu yaaco. Somali man kulligood maaha yaa kuwa xunxun disgusting weeyaan. Dabaaramka waxay rabaa inay hooyo markaa tahay ama wiil yar markaa tahay inay kaa qabsadaan meeshaa ka jilicsan tahay in lagaa qabsado. No more, no more bullying aan dhahaynaa. Mar dambe bullying aan ogolaanayn haba yaraatee ma jirto. Wallahi in aakhirkayga ilaa meeshii ugu dambeysay baan qofkaas la tegey, ilaa meeshii ugu dambeysay aan gaaray, ilaa uu heer reerkiisii ay dhahaan walaale raalli ahaa. Kama ciyaaraan dhaabow, single mother kusoo koriya ilmaha, anaa ka mas-uul ah. Haddaa aniga aad igu wax ku kala duwannahay, aniga i qabso, laakiin inaa ilmahayga u dhaadhacday wallahi kaaga yeeleen. Ha, kaama yeelan. Ilmahayga maxay qalabsadeen? Anaa miidiyaha soo galay, anaa adiga kula hadlooyo, aniga adigaa iskhilaafnay, waay aa ugu dhaqaaqaysaa ilmiska?
Exactly. Thank you, Cadde Qurxay. Left.
Gabadheeda ku tahay 1999 kii ay dhalatay, ayadoo imtixaan ku jirtaa telefoonkeeda in bully loogu sameeyo la dabca calaashaan hooyadeenaan kala duwannahay. Ka war ayadoo Canada joogta. Marka haddii maalintii waa yaabana, maanta carruurtii Soomaaliya joogtay ay ku samaynayaan, ka war.
No. It is
Canada ma ku dhacaan inay u yimaadaan ama ay wax dhahaan, laakiin oh, wejigaa kaa xagxaganayna, wallahi banaankaa ku taaganaa, shaqada haddaa usoo baxday haasaana ku yeelayna, ku yaaca, lambarkeeda waa kana. What?
Abdaro, abdaro.
Maalintii ay qalinjibisay, fiiriya, markaa kuleeyahay qofku meel xunaa la gaarsiiya ayaane. Maalintay qalinjibisay baan waxaan dhahay, hooyo, Somali community magaalo aniga Vancouver aan deganayo oo Suuri ay Soomaalida degan yihiin, Somali community youthka ay usoo baxda, waxaan idhi, hooyo, u gelaysaa? No, ay tiri, no more, aniga I'm not Somalian. Ka waranay carruurta heerkay gaareen. What I did wrong, ay tiri, hooyo, aniga adaa Soomaali dhex galay, adaa Soomaali isla hadlayseen, what I did wrong, ay tiri. Waa aniga telefoonkayga iyo afaarahayga iyo sawiradeena inta lasoo qaatay, hooyo ilmaheeda waa kuwaana waayo maxaa suubinay tiri. What I Soomaaliya maanaa arag, Soomaaliya meelay ku taalo maanaa arag, aabbe malihinoo agoonaan nahay, waay marka maxay noogu soo xadgudbeen? Calaashaan hooyadeenaa Soomaali ah, ayada xataa Soomaali maa, gabadheeda waa Carab, hooyadeenaa Soomaali ah, doos iyo abtiyaasheen ma nooga xishoon waayeen? Doos Soomaaligaa nigahaysa, Soomaaliya ku geenaynaa, dadkiina inii geenaynaa, those people, ay tiri. Haye, maanta caddaan la shaqaynaysaa, dadkii First Nationka ah carruurtooda ay help garaynaysaa. Soomaali ee xumaanta intay ini gaadhi marka?
Cali Indho.
Wax bartay xataa waa inaga cararayaane, intaa tagteen marka.
Absolutely, abaay macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadka kale chance aan siiyo waa.
Runtii aadaan kuu jecelahay, keep going. Wallahi abaay, gabar geesiyada, gabar lagu daydo, gabar aniga horta aan wax walba ka bartay oo inaanan baqin aan ka bartay waa adiga. Ilaahay ha ku xafido adiga carruurta, aad iyo aadna waa kuu jecelahay.
Thank you, Cadde Qurxi. Love you, love you. Mwah, ilmahana maciisa.
I love you too, my baby. I love you too.
Oh, that is beautiful from Canada. Saaxiibayaal, noo kista besbeskeeda Chinese waa joogsan la'dahay, ma fahmi?
Waa isku rafaadsanna, anihitantaa isku rafaadsan, laakiin xabad la iska qaadi maano, hortiinaan ku toostoosinaa, saaxib, ma fahme? Halahana aniga aakhiro laygaga soo qoray adduunyada, ma fahme? Marka waxaa waa jareerda ay ahaan lahaydna saanaan bash usoo sii lahay, hadday jileec tahayna saan afrikaankaygan ku wataa, saana iigu shidan tahay, ma fahme? Lamada geesood wallahi hortiinan ku toostoosinaa, xabad la iska qaadaa ma jirto, idinkaa muraayadii eh hala iska qaada. War Cali indhaa ku jiro. Love you, love you, hooy macaan, soo dhawow. Kulli waa idin wada salaamay. Hey, waxaa jir, maxaa dhahday? And Safis, Safis, I love you so much. It doesn't matter, Sharma Boy, haddii oo necab tahay, ma lagugu dhibaayo, hooy macaan, anaa ku jecel, asina anaa jecel, ma fahmay? Intaas kaa badan, okay? And waxaan rabay inaan dhaho, Deeqo, Deco Musa, love you, caddee qurxey, soo dhowo. Inaad soo qabsatid maaragtaa, soo dalba kaamaradoo kusoo qabanaa. But hal xaba idin sheegaa, what we think is not real. Okay? What we do is the reality. Laakiin wax walbeetoo rabto waa ku fikiri kartaa. Maskaxdaada dhexdeeda xora u tahay. Waxaa rabtaa ku fikiri kartaa. Wax walba oo ku fikirtana realityga ma ah, runta ma ah. Okay? Marka annaga waxaan kusoo kornay systematically oo ah in oo lays bully gareeyo, waalidka ku bully garaynayo, macalinka dugsiga ku bully garaynayo, kii iskuulka ku bully garaynayo, habarti qaxaabadeeda goroobkeeda deriskaageeda ku bully garaynayso oo iska dhigaysa inay waalid ku tahay. Do you understand? Ee leedahay see u taa la fiirnaya, sac guri gal. No, saaxiib, no, qaraarka jooji. Marka systematically of maxaa la dhahaa narcissistic way ayaa waxaa noolaga dhigay tarbiyo. Diinteenii waxaa noola soo qaaday qaybtii abusingka iyo frighteninka, cabsidii iyo abuseka inta aheedaa noola soo qaaday. There's no raxmo. Cunug 7 jirha waxaa loo akrinaa cadaabkii iyo dadkii kala go'aayay iyo wixii qarxay, iyo by the time 10 uu jiro diyaar ugu yahay inuu gubtabo. Why? Because waxaaba horror movie aba looga soo sheekaybo, his belief system aba horror ebo. No, raxmaa la baraa, naxariisaa la baraa, jeceelaa la baraa cunug. Okay? May anaka extreme aba sii aadnaybo, hortiisaaba dad lagu qalooyaabo, cawo imaan lagu qarxooyaa. Cunuga meeshaas inta ku dhashay, ku koray, wax ka soo saaray, ninka dhiba uh-uh. Kaas waa loo yaabaa. But hadda inagaa u istaagayna. Bal Soomaali iyo hal oday oo awalba dee asagoo victim u ahay, Daahir Calasow, anaa runtu idin sheegaayo, aabbo male, hooyo male, okay? Talent male, wax ma baranin, okay? Aabasiyaadkii wax bari lahaay waa laga dudumiyey because waa garac, okay? Adeer male, cid u hoyda berritoola male. Meydkiisa waxaa imaanaya saaxiibadiis le bis, okay? Saaxiibadiis iyo waxaa imaanaya le, waa realityga, okay? Dadaa maanta qabiil ahaan ku kor taagan. No, 91kiyaa la qarameeyey, hal adeerkiisa ma noolo. Wiiluu hadda kahor wuxuu ku dhahay, walaalkaya waxa ku dhintay Sweden. Saan ku yidhi, makaa yarya mase waa kaa weyn? Markaasuu yidhi, waa saaxiibkay ayaan, laakiin waa walaalowno igu dhahay. Adigana waxaa haysataa toddoba farac, saddex eedaad iska inkiree, labaad la heshiine, shan habariraad iska tuuree, 10 kalaa kuusii joogto. But this person, this Master Cando, okay, Master Dahir, he's lonely in this world. Asi naftikiisaba sympathy u baahanbo, waa in loo naxaa naftikiisa, okay? He wants to be somebody. Suu qof walba isugu dhajinayo, uu siil walba u duubayo, uu naag uga raaracay, uu cunug uga raaracay, uu oday ka weyn iyo miduu gaarin uga raaracay. Yakhi, waa daalay. Naaw haadhe nafisa walaalkay ma aha, naaheedhe waa qarameynay, baasaboor waa siinay, okay? Adeeraan jirna waa dhaldho, laakiin DNA haddii laga qaado, askarta Daaroodaa dhashay, wallahi habartiisaa Hawiye eh, dhilla Hawiyaa dhashay oo askari Daaroodoo maxaan ku dhaha mirqaansana iska dhalay oo sharaamiida asne, ma fahante? Hala keeno walaalkiis, keen in adeerkay baa dhoysa. Aniga waxay dhahaa ayaa adeerkaya ku dhalay, waa ogolahay, waa u qaatay, because ceediidaa noo keeno, waa lagu dagaalgalaya la yidhi, badankood waa dhinteen, laakiin asagaa heray. Ha loo naxo. Haddaad Hawiye tahayna Daahir Calasow ha ka xanaaqin, haddaad Daaroo tahayna Daahir Calasow ha ka xanaaqin, wallahi ka xanaaqin, because he is a lonely person, one person waay oo aan qaraabo lahayn, oo ayeeyo lahayn, oo meel loo noqdo lahayn, oo meel laga imaado lahayn. All he has is a saaxiib. Adduunka maanta intuu dhalay iyo saaxiibuu ku leeyahay. Haba loo naxanba taaganayan as naftikiisa. I feel sorry for him.
Okay, naftikiisa, because I can see markuu arko Sharma Boyo intana family ahaan laga soo ammaana, intana Xamar laga ammaana, inta Madiine ahaan laga ammaana, Raxaweynta ree abti xagga ay kasoo ammaanays, Majeerteenka inta naac kasoo leeyihiin, ilmo adeeradii wadaan, saaxiibadii usii dheer yihiin. He's jealous, he's jealous, wallahi wuu maseeri. Okay, he cannot believe it. Ree adeeraa joogo ee maxaa ku dha Jaamac maxaa tiri? Waa xanuun, maxuu xanuun u ahaan waaye? Imagine all you have is a friendly. Okay, Iswida haddaan wacaan hadda waxaa ii joogo friend-a ii joogo, ilmo adeeraa ii joogo, ilmo abtiya ii joogo, abtigay baro gabaruu dhalaa joogo, aa joogto meeshaasay ti. Abtiga yaa waa Xawaadlo waay, gabadhaas hooyadan Dhulbahanto waay, laakiin waa walaashay, saaxiibadayaa joogo. France wac waa la buuxaa, qaraabaa buuxdo, friend-aa buuxo. Maxaa dhahday? Safi, Safi umadeena madi Safiye, waa in loo naxariisto. Wallahi ani hadda ahaan lahay dadka ka xanaaqo maba ka xanaaqi lahayn ee, laakiin marmar aan waxaan dhahaa kabaho gashta la gasho, laakiin wallahi, wallahi wax ka qalbi fiican ma jiro Daahir Calasow. Anaa idin sheega, waa markuu maago. Okay, waa qof qalbi xabxab eh, laakiin markuu ciishoodo oo cidlada dareemo, qof la wadwadaa dhibo. Okay, qof la wadwadaa dhibo because he's alone, lonely waay. Inside kuu lonely ka yahay, outside kuu lonely ka yahay. Okay, because cunug wuxuu ahaay garace. Okay, habarti dhasho dhilada ahaydna waa tuurtay, odagina habartii kusii inkiray, sii tuur usoo caloosha ku jiro lagu inkiray. Yaa akhay, he's lonely. 91 kee la yiri sacadaa tahay, saacan laga bilaabo lafa yar yar oo la habaaray hadda ka horo, maxaan ku dhahaa, madima dhaaftiin la yiri, aa lagu kordhi maagay oo lagu daray meeshiyaa lagu daray oo iska sheegtaa adeer male, abti male, abooto male. Habar deriskooda daraad wuxuu kusoo qortay Facebook 2 sano ka hor maqa habartayaa dhimatay, habartaas deriskooda ahayd. Marka qofkaas camal in laga xanaaqana ma aha, in wax lagu kordhiyana ma aha, in wax laga dhimana ma aha. Sidiisaas sac fadhi ka yeeri, dibi fadhiga ka yeeri in laga soo qabtayba ahaydba. Sharma Boyo, ani hadda adi ku ahay hooy macaan, maba ka oyseenba kaas. Naciimo Jokerna waa dhahay yahoy wax kalaba ka ooye kanaa. Dadkii daday u malaynayin sacadkan iyo Habar Gidirta oo sheeganaa run loo malaynaa. It's not true. Okay, Soomaali oo dhan oo u dhexeeya, aabbo ma lahayn, hooyo ma lahayn. Okay, ha loo naxariisto Daahir Calasow, bal jeceel u ofargareeya bal qof walboo live soo galo iyo qof walboo Facebook soo korayba sawirkiisa soo dhig, bal ha dareemo family inuu leeyahay. Ana adeerkee dhalay markaan dhaho, wallahi thank you iisoo qoraa, luuqayga wuu kasoo buuxiyaa. Laakiin markaan dhaho dhiladii ku dhashay wadqandhanaasa dheer, markaan dhaho wuu carraa. Laakiin markaan dhaho in adeerkee ku dhalay, markaan dhaho thank you warka soo qoraya. Mafahme? Because he's lonely. I can understand. Miskiin waaye, Soomaali waaye, diinigiisa Soomaali waaye. Wiilka uu bursanayo xitaa inuu aabihiis dhalay, inuu abkowgiis dhalay oo maanta adeer laxmi u yahay xitaa macquul iya. Okay, marka waxaa waaye saaxiibayaal, as naftikiisana sympathy hala tusiyo, Sharma Boyna ha loo istaago. Okay, Daahir, love you, wallahi billahi love you in adeer Daahir Calasow. Anaa walaashaa eh, adeerkey oo ku dhalay waa ogtahay. Thank you soo qoraya Daahir Calasow. Okay, waa ogtahay Xasan Qaasinaa i dhalay, aniga waa taqaanaa. Adina adeerkaa waay from 91. Okay, walaalow, saqiirada ka hir, waa ku dhaafaa ani, walaalkayaa tahay. Okay, walaalkayaa tahay, adeerkayaa ku dhalay, saqiirada dhaaf, ceeb waay. Okay, ogaadeenkaana madaxa isu gelin, waa kaa saqiirada wejiga ka bedela, xoolo waay, isku diran dadkaan. Okay, naagtayda ogaadeen ahaa tiri, laakiin inaad ku adeegatid ma ahan dadkan. Waa kanaa walaalahooday saan u galooyin. Niyo adiga ummadda ha isku dirin. Daahir Calasow, naga xisho, saqiiradaana ka her, ka hermayst. Anaa ku og, laakiin rafaadaa ku haysto, waa dhiban tahay, gudahaad eber ka tahay, ma fahmay? Ilkiyaaba daatoohay haddee. Marka niyahow, waxaan kuu sheegaa, ilmaha ka yar.
Soomaali Maxamed waad ku ceebowday, maradii waa kaa dhacday, okay? Awalba odayaad ceebaynaysa ma jirin, habaraad ceebaynaysa ma jirin, abtiyaad ceebaynaysa ma jirin, oo intiiba ma lihid niyo. Laakiin adigay kaa dhacday. 11 cunugaad leedahay. See rabtaa beritool inay ku dhaqmaan Soomaali dhexdeeda? See maxay ahayd oo rabtaa ilmahaagaas beritoole in ay Soomaali kusoo dhex galaan oo ay ka guursadaan ama ay la xaajoodaan? Waa og tahay ilaa afar wiil miyaa, ma aqaan, iyo shan gabdhood, 11 cunug amaad leedahayba. Maya wallahi, waxaad leedahay shan gabdhood iyo lix wiil oo malaynaa in 11 cunug. Ilmahaasay eedaan waay saan ugu rafaadinay, waay magaca ugu xumaynay. Waa dhalinyaro iyaga qaarkood, kuwa yaryar waa soo koraayeen. Saa martaa in loo bahdilo, in la kontroolo maarta nin facaa martaa inuu ilmahaaga u bootee. Saasaa ilmahaanaytina loo dhalay no. Ee dhilaa ku dhashee, naga dhammow no. Rasmi adayba dhilla ku dhashee. Marka intaasoo ka xanaaqaya haddoo carara. Daahir Calasow, dhaaf ilmaha, dhaaf ilmaha, waa lagu naxa adigana haddi kadib. Okay, aniga waa kusoo saaranaa sawirkaaga le martid, waa kusoo saaranaa, waa maxay ahayd toole, waa ku ammaanaa. Okay, Sharma Boy, dhaaf. Okay, cawaantaanayti fadlan ku shubada ene ha isku diliniyo. Dadka aqli badan tahay, wacel wax ka dhib badan ma laha la dhahay kow dhe. Marka waxaa waaye waa kana nin iyo in adeerkiisa isku dirta aa cunug yara wejiga laga bedelay, wiilow adeer u noqon karo taxishoomaysan. Marka niyo naga daa waxaas. Okay, yaan soo qabta? Waxaan soo qabanaya Safis. Safis ay qaba.
Hello, hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adi miyaa dhibaatada igu haay?
Ii waran, ii waran.
Fiican badan, caddee qoraxe, saa tahay?
Wiilka Sharma Boy laleeyahay in adeeray ka calayso waa inaan xoogaa yar aan maxay ahayd tarbiyada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan in la baro waayo wiilka. Wiilka waxa waaye hees annaguna damqiyey heesta as Hawiye ahaan, as dadka maaragta minority-ga ah. Xoogaa waxaan dareennay in maaragta heesta ay maaragta annaga na affiliate garaysay, xoogaa dhib aan ku dareennay. Marka carruurteena waxaan rabnaa wax fiican oo bulshada wanaajinayso oo bulshada isku keenayso oo kheyr iyo nabad ka talinayso. Waa inaan ka helnaa carruurta iyo maxay ahayd heesa xitaa lagu heesaayo way noqotaa. Mideeda kale, Muqdisho waxa waaye dadka joogay meesha kusoo koray, waxa waaye inay maaragtay inuu faan iyo wanaag iyo ummadaas maaragtay u fidiyay ahayd wiilka yarka ah oo eedada u ahay Sharma. Ma fahamtid? Inkastoo ayaantaan aan la dagaalsana, ayaantaan waan la dagaalsanaya, laakiin waxa waaye ha soo toosiyaan laya. Aniga waxa waaye waa soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada. Waxaan u baahannahay inay maaragtay dariiqeena quruxda badanna noo wada qaataan. Ya Ayaan, we love you. Thank you about this. Thank you.
Love you.
Ay walaashay.
Love you. That is beautiful. Waa habaryartiis, waa eedadiis, way canaano kartaa, of course. Okay, hees oo maxay ahayd tool wuxuu qaadayaa la dhahay kuwii talin jiray loo talin jiray. Animaba lay talinin be, layma qaawinin, maxaa uga xanaaqayaa layidhi. Ninka lasoo qaawiyo, loo taliyo, lasoo gumaystay dhibay taas. Aniga laakiin haddaan aniga Hawiye ah, weligay dhar laygama siibin, layma qaawin, layma talin, layma gumaysan. Mise wax kale xitaa jiraniyo waraa Hawiye aan hoos isu waraysana, ma laydinla gumaystay? Bahal baa noo qarinaysin. Sug adiga, waxaa soo galay ilmihii xabeebe. Iska bax saaxiib, nac lama rabo no. Dadka isku dayaaya inay bahalkii Daahir Calasow iga daafacaan, meel cidlaa ku dhimanaysiin no. Been kuu sheegi maayo. Aanu adeerkay dhal saaxiib, waa isku kor dhimanaynaa le maahan. Nac haddoo dhan anaa farta ka gelinaa farta. Hello.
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 Waa dhawa, waa dhawa. Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay? Alxamdulilah. War annaga dhan Sharma Boy waa taageersanahay ba waxaan u sheegaa Soomaalida, dhalinyarada Soomaali oo soo baxayso, wanimayo ha lagu dayado Sharma Boy. Sharma Boy waa wiil halyaay eh, waa wiil in lagu daydo u baahan. Wuxuuna tusoyaa qabiil in laga tegay oo Soomaalinimo lagu saaxiibi karo, lagu walaaloobi karo, laisku aamini karo ayuuna tusay. Nin ka soo jeeda Jabuuti, nin ka soo jeeda Muqdisho, nin ka soo jeeda Puntland ayuu isku keenay. Dadku waxay ka xun yihiin intaasay ka xun yihiin.
Ninkan waxa lagu haysto waa intaas. Ee ninka raggaa faraha laga qaado. Dhalinyaradan waxay tusay ninkan inaad dalka wax laga qabsan karo, ayna tahriib laka aadeynin, ee Soomaaliya ay taajir iyo magac ay kana yeelan karaan ayuu tusay. Ninkan waxaa ku dhegan ninkan Daari Calisow la dhahayo. Daari Calisow cid walbaa taqaano, marba qolow ku dhegaa, waa nin la yaqaano, cid kama xishoodo, wadaaduna ka xishoogeynin, hooyona ka xishoogeyn, aabbo ka xishoonin. Ba waxaan dhehaynaa, walaalow, cunugan iyo ilmihiisa faraha nooga qaad, faraha nooga qaad ilmahan yarkaa ubaxa soo baxayo. Walaalow, faraha nooga qaad. Haddii kale Yurub waa isla joognaa, dacwa lagaa keenaa, saaxib. You touch qof aad touch gareeda adoo Yurub joogto oo sharci Yurub haysato ayaa touch samaysay. Nin Soomaali joogaa touch ku samaysaa, bisoolo madaxa laga saaray, wax walba waa qoran yihiin. Daahirow, walaalow, ha isku badin dembiga, dembiga ha isku badinin.
Thank you.
Dembiga ha isku badinin ee wiilasha faraha nooga qaad. Intaasaan ku dhahaa. Wiilkan qabiil ma laho, wixii la socdoo dhan qabiil ma laho, waa heliyaay qaran Soomaali annaga dhanoo na matalaa, dhalinyarada Soomaali dhan uu matalaa. Faraha laga qaado. Noolaaw, weligaana horu soco. Keep go, my brother, keep go. Anaa ku dhahaya, keep go, my brother.
Thank Thank you.
Thank you, my sister. Waa mahadsan tahay.
Boy macaan. That is beautiful. The best message ever. Thank you very much, hooy macaan. Oh, that is so beautiful. Yaa isoo qabadho hooy. Sharma Arke. Soo dalba kaamarada. Waa kusoo qabanaa, don't worry. Waa kusoo qabanaa. Messageka soo yaryareeno. Maxaa dhahday? Hey, shacabkaa soo galay. Shacabka Soomaaliyeed. Waa ku salaam cadday qorxay. Mwah, love you. Okay? Soo qabso. Maxaa dhahday? Mujaahid waa ku salaamay. Yeah, FIFA Sharma Boy, okay? Okay, ma qabanayo qofkaanayti. Waan kaa diminayaa. Okay, waan kaa diminayaa. Kasii bax. Okay, Sharmaarkaan soo qabtay. Soo hadal. Please, haddaad Afrikada joogtid, daash korkiisa kor si anteenada ay kugu soo qabsanto, okay? Dun, da-da-da-da-da-da-da. Okay, walaal, waa decline ku samaysay yaahe. Don't worry. Deeqaa soo qabanaa. Muxuu ahay?
Alo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa war macaan, see tahay?
Waan ku salaamay walaalo. Waa taageerada Sharmabay. Waxaan ka soo hadlayaa Jabuuti.
Woo! Love.
Sharmabay, eeg, inaku qiimaha aanana ku gaarsiinay, inaku ma gaarsiisidino. Daahir Calisow nin lala daydo maahin, waa ninka maalin kasti markaad aragtiin dumarka dabadoodii iyo ka sheekaynayo iyo sida loogu galmoonayo. Makaabaa Sharmabay maanta isgarab dhigayo?
May.
Ana horta waan aamin leylahayba siduu Sharmabay isku soo garab dhigaya ninkaay uu leeyahay maanta Sharmabay baa garab istaagaya. Soomaaliduna waxaa la yidhi qofka hore u tallaabsado way ka xun tahay.
Absolutely. Yeah.
Naqabateyn bay ku haysaa. Sharmabay inuu maanta iskeenay uu isku soo saaray marka la arko. Soomaalidu iskuma quudho guusha iyo wanaagga, iskuma ay quudho. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay, Sharmabay noolow, cadowgaha jabo, talaasaraan ku soo marnana hawada.
Peace.
Waan ku salaamay walaashay.
I love you, anigana. Love you, love you so much. Mwah.
Hey.
Noolaato. Love you so much, oh man. Oh, that is beautiful. Oh my God, I'm so excited. I'm so happy. Love you, Djibouti. Oh my God. Djibouti, Catuuti, ma ahayd heesta u qaaday. Oh my God, hadda ma soo shitaaba heestii Catuuti Djibouti. Viva Sharma Boy, hoy macaan, love you, love you, love you, love you. Okay. Hello. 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 Oh, ma qabanaysid? Maxaa ma hadlaysid? Kaas ahay hee. Kees ahay, kees ah. Soo dalbo, kusoo qabanaa. Okay, ra'yigaaga waa noo muhiim. Okay, hadalkaaga waa qadarinaynaa. Okay, Haddaad soo qabsatid Sharma Boy waa ammaani kartaa. Daahir Cali Sow ha caayin, opinionkaa ka dhiiba, haddii kale waa ammaani kartaa. Okay, naftikiisa xuquuquu leeyahay. Okay, ma jecli in oo maxay ahayd too la caayo, like ani mayno halkaba inta oo gashta gabtaa qalafuu camala inta u surto ma aragta halkab aan tan kale ku garaacaan ku dhahay. Uy, ma qaban weysid dee, maxaa ku daala Caliyo? Caliyo qaba maysid, Cali Ibrahim ma qabanaysid de. Okay, Maxamed Cadnaan Cabdi aan soo qabanaa, soo qabsadee. Waa sax sax mal dhahay, waa sax. You declined. Maxamed Cabdi something Cabdi kaleeto. Okay, Master Cabdi Cabdi. Okay, codka shacabkaa soo qabanaya. Ma qabsanaysaan de, you declining. Maanta dhan waa joojinaysaan. Hello, hello.
Hello.
Cadday qurxay, soo dhawow, saa tahay?
Kuwiina kuwiina ii waran, waa kuu jeeda Ayaan Caddeey.
Oo fiican badan, cadday qurxay, saa tahay? Ma fiican tahay?
Qaali dumar, waa kuu jeedaa, maasha Allah, ili af Allah kaa xijaabo.
Thank you, cadday qurxay, laba iyo halka dheh.
Maasha Allah, maya waa ka dhahaya. Horta waxaa waaye Ayaani waa la socotaa kulley, baraha bulshada waa ku jirtaa. Walaalay, dadkan is haysto, ummaddan iska daba cararaysa, horta in la ogaado waaye ummaddan views la raadinaa. Waa aragta qof hadduu wanaag yar ka sheekeynaya dad ma fiirsadaan. Soomaali sharay u joogaan, qof kasta like share uu kuleeyahay. Waa aragtay waxaan programme ayaga isla wataa waa YouTubeyada ay ku kicinayaan. Marka Sharma Boyna waa wiil yariisa, waa wiil ubixi wadanka waaye, waa indhaha nuurkooda. Wallahi bilaa inaana jecleen oohin iska daa, xataa korkiisina xataa daqsi xataa wallahi ku istaaga inaana jeclayn. Ilmahayga Allah iga qaado, waa jeclahay, ma fahantay? Waxaa waaye ciyaalka Xamar, waa ciyaalka xaafadda, waa aragtay, qabiil ma yaqaano. Waxaa aragtay, waxaan ku leeyahay uu magaaladiisa iska joogaa, inkastoo magaalada Muqdisho aan wax badan sheegi jiray oo dadka badanaaba lagu haysto, maxay ahayd si xagga laaluushka iyo xagga xaaladda. Aniga waa la socdaa meesha dadkeygiyaa jooga, ma fahanta baa Maryan?
Si fiican.
Maxay ayaanay gabar hadda baayaan la hadlaya Maryana u dambeysay ayaana isbaarada meel kasta way taallaa, ma fahantay? Wow, bislaaday. Haddina saqajaannimo waay, cinwaan qof oo leeyahay qof kaloo saaxiib ka dhigtay, cinwaankiisa baasaboorkiisa kasoo qaada ku gal, baasaboorada dadka aruurso, mar walba qof wixiisa kasoo hadal. Waxaasoo kale waxaa waaye waa saqajaannimo, wax micnaha uu qof bini aadan ama rajo adduun iyo aakhira ka leeyahay oo lasoo shirtaga maaha. Laakiin waxaaba kasii daran Daahir Calisow dadka lasii qaadayba oo qabiil kasii dhigayba. War Daahir Calisow qofoo dhaafa male, culimii caamay qof ou dhaafa male. YouTubekiisaasaa diinta Islaamka xataa YouTubekiisa ugu qiimo badan dadki. Marka waxaanba anaa Daahir Calisow waxaanba aanba u dhahay, war ninkan waaba ummadii dad kasii liita waayaba dadka waayo. Nin Daahir Calisow hadda qof bilowday eh Daahir Calisow aniga beel ima kufsanin, waxaan u lahayn soo waxay dhaqan u lahayn dhintay. Laakiin Daahir Calisow leeye maanta oo dhulka isku garaacay ooyo raadinaya, heblaayaa oyse, heblaayaa la kufsaday, heblaayaa waxaanoo dhan waa views raadis. Runta anaa idin sheegaya, waxba Soomaaliya qof walba dantiisa raacda, qofka xun qiimaha siinina. Wallahi bilaa dadkeena waxaa waye qofka xun qiimaa la siina maanta dhan waa qof walba Facebookii oo dhan. Hadda gabar Ethiopian waxay dhahday maalin kasta maxay isku haysatiin ay tiri, afka way naga badidaa, Oromo waay. Waxaan kule ilmeeda xataa Soomaali eh way yaabtaa, waxay dhahdaa wax kale ma liidin miya? Kiina dibadda jooga, kiina dalka jooga, isku aqoon, isku aragti, waayeelkeena ciradiina xishood male. Maxaa idinka qaldan? Maxaa isku cuntaan? Maxaa isku haysatiin? Wallahi waa la yaa dadka waxaa u maleeya inayna ogeyn, ma fahmaysa? Hadda waxaa arkaysaa gabar Suudaan oo heesaysa, bal fiiriyaa, waxay la kulantay wiil Soomaali ah. Markaas hadda waxaa la wadaa sawirkeeda, gabdhihii Soomaali aydiyaa qurux badan, habartan waa la cayna, waa loo turjumayaa luuqadaa ay qoraysiin. Gabar fanaanada Suudaana xuruma idinka mudanta, waa gabar muslimad ah. Hadday la kulantay safiiri, hadday la kulantay qof Soomaaliyeed, in la darajeeyaa loo baahan yahay. Walaalay, dadkeena mintil waayo umale 30kan sano ummaddan way waalatay. Ummaddan ummad fiyo maba jirtaa is leedahayba. Xigmadii aa naga dhimatay, akhlaaqdii aa naga dhimatay, barihii bulshada sidaan u isticmaalayn ummadda walaalay YouTube la'aantiis noolaan kara miya? Aw YouTube weligay aan ka damca xataa aan qabo kaliiba ku Ku ritay ilaa lixda lixaad kana UK, magaaladaas Birmingham, meelaha kiliinigaas aan ka jeclahayba. Ummadda like shaarka balaayo kuusoo programina dadoo kuu keenaa ummadda shaqo kale ma leh, shaqo kale ma leh.
Cadday quruxay, fiiri, codkaaga fasiix ma aha, wuu gogo'ooyaa. Marka waxaa ku jiro echoing, networka kaa baxbaxooya, ma fahmay? Aad iyo aada u mahadsan tahay because waxa clear ma loo hayo. Okay, bye.
Wacay koolalka laga yaabaa inay yihiin.
Maansaa ku
Markii aan kusii dheeraanin dadaa kusii jiro. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Meeshan waxaa waaye waa laysku daydi ma ahane. Taa isleedahay rajay leedahay, ayadaaba ooyeysaba qabiil. Markaasaa arkay nin Soomaali jooga hub soo baxsada oo dhahay anaa dafacay, ayadana casiiray Maraykan ku dhuuqaysaa. Qofaa lug ka jaba deel xataa $100 uma awoodo. Marka dadkeena fidmo u joog wax fiican maaha. Sharma Boyna waxaa waye hala dhiirigeliyo oo inta ha laga tiro. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, colaadaad aragtay, dalkaasi rafaadkaa aragtay kusoo koray. Oohin maanta in laga oohisiima, maanta inuu farxad gaari gaari u qaalisan oo watay ahayd. Shilaa la geliyey, dhibaataa la geliyey. Ilaahay cirka dhulka hala go kurbada wiilkaas hadda geliyey.
Waa loo istaagaa isaga iyo wiilka kaleeto wejiga laga
Intaasaana ugu baxayaa.
Okay, thank you, thank you. Cadday quruxay.
Wiilka wejiga laga garaac balaa free xataa ma jiro, speed free xataa ma jiro. Wejiga iska daa, wadada iska wareysanaya, waa la garaacayaa. Waxaan dadaa ka dambeeya.